Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan idilhaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo baahinteena wararka Sahal TV ayaa naga daawanaysaan. Anigana waxaana Axmed Garaad. Warbixintan haddii u Rabi qadaro, daawadayaal, waxaynu ku eegi doonaa Korneyl Xasan Ciraaqi oo lagu xidhay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Si weyn ayaa caawa deegaanka Soomaalida looga hadalhayaa. Markani waxay u muuqataa in maamulka Somaliland iyo kan dowlad deegaanka Soomaalida ay kala furteen xiriirkii wanaagsanaa ee labada maamul u dhexeeyey, in markani meesha uu ka baxayo, kadib markii madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar Cagjar qaar ka mid ahaa golihiisa wasiirada iyo mas-uuliyiin kale uu u diray in ay galaan arrinta Xasan Ciraaqi, sidoo kalena la sii daayo oo xabsiga laga soo daayay, balse dhanka maamulka Somaliland ay ku madax adeygeen, si cadna ay u diideen sii daynta Xasan Ciraaqi. Haddaba xaggee ayuu u dambeeyey Xasan Ciraaqi? Waxyaabaha la isku maandhaafay ee laisku marilaayay maxay yihiin? Xasan Ciraaqi maxay ku haysataa Somaliland? Waxaynu eegi doonaa muxuu u shaqayn layahay dadaalka madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe. Mar kale waxaa xogaha aynu helayna ay tibaaxayaan in madaxweynaha deegaanka Soomaalida wafdi uu u diray magaalada Hargeysa si ay xabsiga uga soo daayaan, maamulka Somalilandna ugala xaajoodaan xadhigga Xasan Ciraaqi. Warar dheeraad ah oo ka soo baxaya xadhigga Xasan Ciraaqi ee dhanka Somaliland ayaan warbixintani ku faaqidi doonaa haddii uu Rabi qadaro. Xabsiga Mandheera ayaa loo sii gudbiyey, halkaasina waxa ay Somaliland sheegeen in uu markaasi ahaan doono mid xabsi daa'in ah. Horey sida warbixinteenii hore aan idinku soo gudbinay, waxaan idinku sheegnay Xasan Ciraaqi in Somaliland ay u haystaan Faysal Cabdi Bootaan, maadaama ay ku eedeeyeen inuu yahay sargaal sare oo dowladda federaalka ee Soomaaliya u shaqeeya, si sharci daraana uu ku galay gudaha Somaliland. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ayaan muuqaalkani ku eegi doonaa. Daawadayaal, soo dhowaada. Hadday tahay markii idinku horreysay oo halkan inaga daawanaysaan, nagu soo biira oo ka mid noqda saaxiibada halkani horey noola joogay. Haddii aa horey noola joogtay, muuqaalka noo like garee, siina share garee oo la wadaag saaxiibadaasi goor walba wararka iyo macluumaadka halkan aan ku baahinay inay soo gaadhaan. Aad ayaa u mahadsantihiin. Waayahay, aynu ku bilownay. Gudaha dowlad deegaanka Soomaalida caawa si weyn ayaa looga hadalhayaa xadhigga Xasan Ciraaqi. Xasan Ciraaqi waxa uu marti u ahaa maamulka dowlad deegaanka Soomaalida, maadaama toddobaadkii lasoo dhaafay uu ku sugnaa magaalada Jigjiga, sidoo kalena uu ahaa sargaal horay uga tirsanaa ciidanka xoogga dalka ee Soomaaliya. Waxaa la leeyahay waxay tani ceeb ku tahay maamulka dowlad deegaanka Soomaalida in hoostooda lagala baxay sargaalkaasi. Geesta kale waxaynu eegaynaa dowladda federaalka ee Soomaaliya maxay uga soo hadli laayeen xadhigga korneylkaasi. Xamse Cabdi Barre oo ahaa ninkii ka howlgelin jiray in uu burburiyey Jubbaland, sidoo kalena ciidankii uu watay uu geeyey Raas Kamboni, muxuu ilaayo haatan uga aaminsan yahay xadhigga Xasan Ciraaqi? Waxyaabaha la isweydiinaya waxaa ka mid ahaa in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku abaaldhacdo saraakiisha iyo sidoo kale korneylada ciidanka xoogga dalka soo mara, haddii mar ay ka baxaan ama xilka qaadis lagu sameeyana, in ay ka dhigan tahay in wax macno ahaa ama saameyn ah uusan kusii yeelan doonin siyaasadda iyo sidoo kale ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Maamulka Somaliland waxa ay leeyihiin korneylkani waxa uu ka qayb qaatay dagaaladii ka socday gobolka Sool, waxa uu kaalin weyn ku lahaa in gobolkani Sool gacanta Somaliland uu ka baxo. Xilli waxa uu gaadhay ayaa laleeyahay magaalada Laascaanood uu la socday taliya Xijaar oo ahaa xilligaasi taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waxyaabaha la yaab kale, daawadayaal, waxaa ka mid ahaa in maamulkii dowlad deegaanka Soomaalida taniya shalay ay dadaalo badan bixinayeen. Xuseen Qaasim oo ah wasiirka madaxtooyada ee deegaanka Soomaalida ayaa toos ula xidhiidhay wasiirka madaxtooyada ee maamulka Somaliland. Khadka telefoonka ayay isku maqleen, waxa uuna kala hadlay xadhigga Xasan Ciraaqi iyo in la sii daayo. Hase yeeshee isku dabawareeg ay bilaabeen maamulka Somaliland, ugu dambayn waxa ay sheegeen in xabsigii horey ugu jira ay ka saareen, balse la geeyey xabsiga Mandheera. Taasi waa la xaqiijiyey oo ehelada Xasan Ciraaqi arrintaasi waxa ay ku sheegeen in arrin xaqiiq ah ay tahay. Haddaba waxaa la leeyahay madaxweynaha maamulkaasi Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo safar dibadda ku maqan Marka uu imaado isaga ma sii dayn doonaa oo labada madaxweyne toos ma isku maqli doonaan? Inkasta oo ilaayo haatanba aan la hubin in ay isla hadleen iyo in kale, balse maamulka deegaanka Soomaalida dadaalka ay wadaan waxaa ka mid ah odayaal dhaqan iyo qaar ka mid ah golaha wasiirada deegaanka in xiriir toosa maamulka ugu sarreeya ee Somaliland ay la sameeyeen. Laakiin ugu dambeyn waxaa loo sheegay in ninkaasi kiiskiisu uu weyn yahay, si fududna aysan usii dayn doonin, isaga oo sargaal Soomaaliyeed ahna uu markaas si sharci darraa ku galay gudaha Somaliland. Warar kale oo waxaa jira weli barbar socda ee wararkani soo baxaya oo ah in Salaam Banki ay markaasi shirqoolkan ay u dhigeen, maadaama halkaasi uu lacag kala soo baxaya. Ujeedkiisa safarka ee Wajaale qaybta Somaliland ay maamusho u tageen ay ahayd in lacagtaasi uu bangigaasi kala soo baxo, maadaama Salaam Banki ay ka shaqayso sida dhanka Somaliland. Daawadayaal, waxaynu eegi doonaa caaqilka guud ee beelaha Kuumade, Caaqil Cabdiqaadir Carab, oo si adag uga hadlay, sidoo kalena 24 saac u qabtay in Xasan Ciraaqi la soo daayo. Caaqilku waxa uu ku hanjabay inta dhacdaa dhagaha faraha la gelin doono haddii maamulka Hargeysa ay sida ugu dhaqsiyaha badan ay usoo dayn waayaan Xasan Ciraaqi. Markani xaaladdu waxay u muuqataa in ay noqonayso qaab qabiil iyo in gacmaha la iskula tegi doono. Xiriirkii Somaliland iyo dowlad deegaanka Soomaalidana meesha waa uu ka baxaya, waxaana la leeyahay oo salaadiinta dhaqan ee deegaanka Soomaalida kasoo jeeda maanta ay leeyihiin ama fariinaha ay u dirayaan salaadiinta iyo duubabka dhaqan ee Somaliland: maanta waxaa noo go'aamisaan unbaa inoo go'aan ah, waxa ay ka jarnaan doontaa kuwiina soo gala gudaha deegaanka Soomaalida. Haddaba caawa xaaladdu halkaas ayay maraysaa. Xasan Ciraaqi hadalhayntiisana waa ay badatay. Bal aynu wada dheehano caaqilka guud ee beelaha Kablalax, Caaqil Cabdiqaadir Carab, oo 24 saac u qabtay maamulka Somaliland in ay xabsiga ka soo daayaan ee Corneyl Xasan Ciraaqi.
24-ka saac soo socota haddaan la soo daynin Korneyl Xasan Ciraaqi, cawaaqib xumo aan la mahadinin oo laga shallaayo baa ka dambay doonta hadii la yidhahdo, insha Allahu tacaala. Arrintaa foosha xun oo maamulka Waqooyi Galbeed ee Hargeysa ay ku kaceen, fidno aan qaboobin inay keeni doonto haddaan laga hortegin oo sida ugu dhaqsaha badan. Waxaan rabaa inaan u sheego dadkii hadhow calacali lahaa, dadkii hadhow dhihi lahaa arrintaasi way naga hoos baxday, dadkii hadhow meel wax laga qabtay isagoonu joogin or ordi lahaa, hadda wax qabasho leedahay korneylkaa sida ugu dhaqsa badan la soo daayo. Shirkayan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay xadhiggii qafaalashadii Korneyl Xasan Ciraaqi loogu geystay magaalada Wajaale oo nimanka maleeshiyinka waqooyi ay u geysteen ee gefka ahaa. Anigoo ah caaqilka guud ee beelaha Kuumada Kablalax, Jiif Caaqil Cabdiqaadir Carab, waxaan rabaa inaan cambaareeyo qafaalashada loo geystay korneylka ee meelka dhaca ah. Runtii wax la aqbali karaan ahayn, waa wax iska caado iyo dhaqan u ahaa qolyahan waqooyi inay dadka magaca iyo maamuuska leh oo sharafta leh ay meel oga dhacaan oo ay qafaashaan oo ay mataqaanaa dhibaatooyinka noocaas oo kaleetaha ay ku kacaan oo hore loogu yaqaanay. Waxaa la yidhi dibiga harti badan madaxuu dhintaa. Waxaan u malaynayaa tay eegi lahayd inay tahay. Waxaan rabaa inaan u sheego inta caqliga oo saaxiibkaa wax garanaysa arrintaa foosha xun oo maamulka Waqooyi Galbeed ee Hargeysa ay ku kaceen, fidno aan qaboobin inay keeni doonto haddaan laga hortegin oo sida ugu dhaqsaha badan 24-ka saac soo socota haddaan la soo daynin Korneyl Xasan Ciraaqi, cawaaqib xumo aan la mahadinin oo laga shallaayo baa ka dambay doonta hadii la yidhahdo, insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa inaan u sheego dadkii hadhow calacali lahaa, dadkii hadhow dhihi lahaa arrintaasi way naga hoos baxday, dadkii hadhow meel wax laga qabtay isagoonu joogin or ordi lahaa, hadda wax qabasho leedahay Korneylka sida ugu dhaqsa baa in la soo daayo. Haddii la soo dayi waayo oo fariintaas meelaha badan ka imanaysa beelaha Kuumade iyo ummadda Soomaaliyeed baa la maqli waayo oo sarkaalka la afduubtay ee la qafaashay sida ugu dhaqsaha badan xorriyaddiisa lagu soo celin waayo, dhibaato culus bay keenaysa arrintaasi. Madax badan baan garanaynaa, saraakiil badan baan garanaynaa, kuwo la afduubtaan garanaynaa oo laga daba imaanin. Waxaan rabaa inaan u sheego, waxaysan ahayn bay ismoodeen. Niman yahow, waxaan idiin sheegayaa, 24-ka saaca ee soo socota xorriyaddiisa ha loo soo celiya Xasan Ciraaqi. Waa la afduubtay, sabab la'aan baa lagu afduubtay. Wax sababahoo dee lagu afduubtay ma jirto. Xarig maaha, waa afduubasho. Nin sarkaal ah Soomaaliyeed oo wax dembi aan ka gelin, iyaga wax dembi ka gelin, oo waddankiisa maraya oo adeeganaya baa la xidhay oo la kaxaysta, la afduubtay. Marka waxaan leeyahay, waxaan rajaynayaa baaqaas inay u dhagnuglaadaan oo ay aqbalaan, xorriyaddiisana 24-ka saaca ee soo socota inay soo celiyaan korneylka rajaynaya. Hadday sameyn waayaan, taasi dhici weydo, dad badan oo maanta xorriyaddooda haysta baa xorriyaddooda waayaya. Dad badan oo maanta faraxsan baa farxi doonin. Tallaabo aan la mahadinin baa ka dambayn doonta. Ma aha tani tii lagu nabadgeli jiray. Horay u arkeen inay dad badan afduubteen oo magac iyo maamuus leh oo beelahaas ah oo ay iskaga nabadgaleen. Ma aha kani kii lagu nabadgelayey. Maantana shalay ma aha, waktigana waktigii ma aha. Ha soo xasuusinina wax hore oo laylowsiinayey oo Xasan Ciraaqi ka horreeyey. Beelaha kumada soo xasuusinina, soona xasuusine adkaysigeeda yeesha baa lilah. Intaasaan dhihi lahaa. Ilahay idinkii waxaan baaqaas rajaynayaa inuu baaq midhadhal noqdo oo ay ka faa'iidaystaan nimankaas waqooyi, insha Allahu tacala. Intaasaan kusoo koobaya.
Waayahay, kaasi waa caaqilka guud ee beelaha Kablalax, Caaqil Cabdiqaadir Carab. Hanjabaad culus ayuu u diray maamulka Somaliland oo markaasi ku aadan sii deynta Xasan Ciraaqi. Waxa uu sheegay in waxa ay ku galaan ama markaasi ay ku sameeyeen gudaha Somaliland ay kaga jaran tahay dhanka deegaanka Soomaalida. 24 saacadood ayuu u qabtay in la sii daayo Xasan Ciraaqi. Haddaba hawshu meel khadhaadh ayay maraysaa, daawadaya. Marba haddii gaadho caaqiladii iyo salaadiintii, haddii hawshu u gudubto, intii la yaqaanay waa ay dhaaftay. Maamulka Somalilandna waxa ay ku qasban yihiin in ay u dhega nuglaadaan baaqiyada ka soo baxaya dhanka maamulka deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale salaadiinta iyo dadka shacabka. Si weyn ayaa loo cambaaraynayaa. Waxaan la leeyahay, Somaliland ma waxa ay kala garan la'dahay deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale Soomaaliya? Iyagu waxay u haystaan ee ugu badan Somaliland ninkani waa inuu ahaa kornayl ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Somaliland iyo sidoo kale Soomaaliyana ay isku yihiin dab iyo baasiin. Haddaba waxa ay leeyihiin, kornayl ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed usoo shaqeeyey sidee ayuu qayb uga noqon karaa safarada uu ku tegayo ee Somaliland? Waa arrin markaasi isaga cagihiisa uu ku raadsaday, inkasta oo dhaliishaasi isaga si gooni ah u leeyahay oo ay u qumanayd inuu taxadar dheeraad aha muujiyo, islamarkaana safarada iyo meeshuu tegayo markaasi uu ka feejignaado. Haddana taasi waa ay dhacday oo hadda ee taasi wax dhacayba tagtay. Laakiin Somaliland waxaa looga baahan yahay, baaq ahna loo dirayaa, in tallaabooyinka ay qaadayaan ay markaasi ka waantoobaan, in duba eegis lagu sameeyo tallaabooyinka khaldan ay qaadeen. Xasan Ciraaqi waa muwaadin Soomaaliyeed, deegaanka Soomaalidana ka soo jeeda. Marka laga tago isaga shakhsiyaddiisa iyo waxyaabaha uu sameeyey, haddii arrintu ay sidana sii ahaato, maamulka Somalilandna ay ka dhaga adeegaan, gacanka hadal ayay isku bedeli doontaa oo weliba waxa ay tegi doontaa qaab qabiil iyo in la kala aargoosto oo ninba meesha uu joogo oo markaasi waxa uu samayn karo uu ku sameeyo. Haddaba maamulka Somaliland iyaga ayaa wax go'aamin kara ayaa la leeyahay, iyaga ayaa dhabaha colaadda qaadi kara, iyaga ayaa haddana dhabaha nabadda qaadi kara. Iyaga ayay wax walba ku xidhan yihiin, haddii dagaal iclaaminayaan iyo haddii nabadda dib ugu soo celinayaan oo weliba raaligelin ay ka bixinayaan xarigga iyo afduubka loo geystay Xasan Ciraaqi.
Kornayl hore oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsanaa. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaa, daawadayaal, daawashada muuqaalka. Haddii aad halkan la soo gaadhay, ku mahadsanid. Muuqaalka noola garay, siina share garay oo la wadaaga saaxiibadeen si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan aan ku baahin idiin soo gaadhaan. Aad ayaa umahadsantihiin. Nabadgeliyo.